Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa actarka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Arshad Warsi, filimkooda Jolly LLB 3, saaxiibayaal, ayaa sigtay maadaama maxkamadda sare ee Buuna ay soo dacweysay, saaxiibayaal. Kiis ayaana lagu soo oogay filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3, Akshay Kumar iyo baalkii Arshad Warsi ay hogaamiyayaal ay ka yihiin. Maalmihii lasoo dhaafaya waxaa dhacay mar teaser in laga soo bandhigo, mar hees laga soo bandhigo, laakiin kiiskan hadda wuxuu quseeyaa heesta lagu magacaabayo By Vakil, heesta lagu magacaabayo oo garsoorka iyo abuukaataha ku socota, heestaas oo hab majaajilo ah oo shactaro leh loo dhigay. Haddaba kiiska maxkamadda Buunaa waxay usoo gudbisay maxkamadda sare ee Delhi ayay usoo gudbisay markii arrintan ay soo dabagashay. 20-kii Agoosto ayaana lasoo gudbiyey qorshaha qoraalkaas. Sidaa darteed marka wixii ka dambeeyey halkaasna maxkamadda sare ee Delhi ayaa gacanta ku dhigtay kiiskii. Markii heeskii lasii tix raacay, teaseradii laga soo bandhigay la daawaday oo maxkamadda sare loo shiday. Markii maxkamadda sare loo shidana, go-aan waxaa kasoo baxay wax qalad ah in aysan ku jirin filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3, heesihii laga soo bandhigay iyo teaseradiiba. Haddaba marka heestaas maxkamadda Buunaa waxay ku haysataa, maadaama heesta ay ahayd hees hab shactara leh loo dhigay, koorka maxkamadda iyo garsoorkana ay wataa ninka lagu magacaabo Arshad Warsi iyo Jolly LLB 3, macnaha muuqaalada iyo heesaha ayaa si qaldan loo isticmaalay ayay dheheen maxkamadda Buunaa. Laakiin maxkamadda sare waxay kusoo gabagabaysay waxaasoo dhan, waxay dhahda waa wax commercial ah, wax reality oo xaqiiqa ma aha. Marka wax hadda dhibaato bulshada ku keenayo ama sharciga garsoorka wax ka bedelayo kuma aana arka. Marka sidaa darteed fasax waaye ayay dheheen maxkamadda sare ee Delhi. Sidaas ayaana lagu fasaxa, saaxiibayaal. Marka Jolly LLB 3 waa fakaday kulley, badbaado weli waxay u badan tahay kiiskaas inuu taagnaa doono un kulley meel kale laga dacwey doono, laakiin hadda maxkamadda sare Delhi waa ay fasaxday. Haddaba filimkan marka goormee la daawanaa? 19-ka Sebtembar ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. 2 isbuuc ayaa ka dhiman, isbuuca nagu soo aadan iyo isbuuca kale oo la saari doono oo keliya ayaa ka dhiman. Filimkana waa Jolly qeybihiisa kala duwan. Qeybtii koowaad oo Arshad Warsi sameeyey hit ka dhigay, qeybtii labaad Akshay Kumar ayaa sameeyey, super hit ka dhigay. Qeybtaana waa wada sugaynaa kulley, waxay la yimaadana wuxuu la yimaadana waan arkaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a Kenya sawiro kala duwan oo leaked ah ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. SS Rajamoulina waad ogtihiin, nin aada madax qallafsan waaye. Sawiro laga qaaday setka haddii baraha bulshada uu ku arko, wuxuu ku kacaa tiimka meesha jooga oo idil, ilaahumay 10,000 oo qof ay ahaadaan, shaarbahu marsanaa waxa dhanba. Hadda sawirkan ayaa kasoo dhacay, saaxiibayaal. Magaalada Nairobi ayaa laga soo duuba banaankeeda, halkaas oo shaqada filimka ay ka socoto. Mahesh Babu waa ujeediyey muuqaalka. Ninkaan nin shaqo noqda Mahesh Babu, sidii SS Rajamouli oo u qabtay ninkan odagaa wad shaqo oo keliya ayuu noqday, shaqo maahane wax kale oo u cad haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Hadda marka ninkan odagaa asagana waxaa ka cusub in sawirkaas hadda baraha bulshada laga soo bandhiga, saaxiibayaal, oo warbixinadu waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo SS Rajamouli iyo Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra ayaa waxay ku sugan yihiin ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, halkaas iyo magaalada Nairobi banaankeeda, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Shaqada filimkana halkaas waxay uga socotaa si aan inaba aan caadi ahayn ayay uga socotaa. Saacadba saacadba ka dambeysa waxyaabo kala duwan ayaa kasoo baxaya sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Filimkan maalintii shalay ahayd warbixino ayaa laga soo bandhigay oo ku saabsan in Kenya ay joogaan. Kenya inay joogaan oo keliya ayaa lasoo bandhigay. Waxaa kaloo lagu soo xejiyey in wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay weliba in filimka SSMB 29 120 wadan laga daawan doono. Sidoo kale wuxuuna kusii xijiyey in Mahesh filimkan SMB 29 shaqada filimka Kenya eeba hore uga socotaba, laakiin hadda aan la kulanay ayuu dhaha tiimka. Sidaa darteed marka SS Rajamouli wixiisa waa iska gaabsadaa, tartiibtiisa waaye, laakiin waxa waaye maalin unbuu banaanka keeni doonaa. Hadda qorshaha waxa uu yahay maalinta uu keenayo banaanka waxaa waaye November, bisha November markii la gaaro, 2 bil kadib markii bisha September, October aa ku xigto, Octoberna November ayaa ku xigto. Kadib markaas ayaa lasoo bandhigi doonaa magaca filimka iyo taariikhda filimka la daawanaya. Weliba waxaa soo bandhigi doono directorka caanka ah James Cameron oo filimkiisa Avatar la daawan doono bisha Sebtembar 19-keeda, halkan oo bisha Novemberna xayeysiin u imaan doono gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Halkaas uga baxno SMB 29. Dhanka kale, Dhanush waxaa ka go-an wax shaqo leh inuu qabto leh ka go-an ninkan odagaas, saaxiibayaal.
Oktoobarta hadda nagu soo aadan wuxuu bilaabi doonaa Dhanush filimkiisa 55aad ayuu bilaabi doonaa. Rajkumar Periasamy ayaa director ka ah. Ninkan waxaa u diyaarsan laba filim ayaa u diyaarsan. Mid waxaa waaye Idlai Kadai waaye, midka kalena shaqadiisu si hoose ayay u socotaa, saaxiibayaal. Welina xog saxan lagama hayo, laakiin duubistiisa waa ay socotaa hadda. Marka wuxuu bilaabi doonaa ayaa laleeyahay isla bishan December ee nagu soo aadan sanadka dhammaadkiisa, wuxuu bilaabi doonaa filimkiisii saddexaad oo Tollywood ah ayuu bilaabi doonaa, saaxiibayaal, ama Telugu ah ayuu bilaabi doonaa. Ninkan odagaa waa fanka Tamil Nadu ayuu kasoo jeedaa, laakiin labadii filim ee uu sameeyey ninka odagaa, filimkii ugu horreeyay wuxuu ahay Sir, filimka lagu magacaabayay. Filimka labaadna waa Kubera. Labadaas filim markii tiyaatarada Tollywoodka la saaray superhityo waaweyn ayay noqdeen. Hadda filimkii saddexaad ayuu sameyn doonaa. Directorkana waa director Tollywood ah, magac ahaanna waxaa lagu magacaabaa Venu Udugulu ayaa lagu magacaabaa directorkan. Hadda sheekadu waa u diyaarsan tahay ayaa layidhi. Shabakada filimkan soo saareysa waa UV Creation. Wax walba filimkan way iskugu diyaarsan yihiin. Keliya waxaa dhiman in filimkan soo saaristiisa banaanka la keeno. Xafladii iyo madax furkii iyo qumbajabiskiina waa la sameyn doonaa sanadkan gudihiisa. Decemberna waxaa lagu dhawaaqa hadeertaan oo UV Creation waxay leedahay December ayaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo Dhanush filimkiisa 56aad oo ah filim Tollywoodka ah, filimkiisa saddexaad oo Tollywoodkana uu yahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, directorka lagu magacaabo marna soo saaraha ah ee Karan Johar lagu magacaabo ayaa maalintii shalay ahayd asagoo xayeysiin u sameynayo filimka xuquuqdiisa oo soo iibsaday ee reer Koonfur Hindi ay iska leeyihiin ee lagu magacaabo Mirai, Teja Sajja hogaamiyaha oo ka yahay, asagoo Mumbai xayeysiin ugu sameynayo meel xaflada joogo ayuu wuxuu ka sheegay ama marka hore waa la weydiiyey. Waxaa la dhahay 8 sano ka hor, waxaa la dhahay filim waxaa jirtay Takht lagu magacaabo oo history, taariikh history ah Hindiya ka dhacday oo khuraafaad ku saabsan in aad sameynaysid, weliba director aad ka noqonaysid ayaa sheegtay 10 sano ka hore. Sidee wax u jiraa ayaa layidhi. Niyo maalin walba ma waxaa soo qaadee filim ayaad xuquuqdiisa miyaad filim miyaa xuquuqdiisa maalin walba soo gadanaya ayaa layidhi. Aawe ayaa la dhahaa filimkii Takht ee qariibka ahaay ee 1686dii taariikhdiisi ahayd? Aawayaa layidhi ee khuraafaadka ahay? Haddaba ninkan odaygaa, saaxiibayaal, wuxuu dhahay, jawaab fiican ayuu siiyey. Wuxuu dhahay anigu bini aadan ayaa nahayuu yidhi, waxaa waaye deganaansho ayaan u baahannahay, inaan fudeed wax ku sameyno waa laga fiican yahay. Wuxuu dhahay filimkaas Takht sheekadiisa waxay iga qaadatay yuu yidhi in aan raadiyo ama taariikhda in aan raadiyo muddo 2 sano iyo bar ah ayay igu qaadatay inaan taariikhda raadiyo. Kadib taariikhdii iyo buugaagtii ayaan soo helay yuu dhahay. Markii aan soo helana waxaan ku qasbanaaduu yidhi muddo 3 sano iyo bar ilaa ay 4 sano in aan akhriyo sheekadu wax ay tahay, in aan ogaado iyo dadkii riyadan ama sheekadan dadkii iska lahay ama dadkii ay quseysay ama qabaa'ilkii ay quseysay in aan raadiyo ayay igu qaadatay. Marka wuxuu dhahay 7 sano anigoonan waxba aanan qorin oo keliya raadin iyo baadigoob ku jira aad 7 sano iga qaadato yidhi. Marka maxaa u maleynaya uu yidhi filimka markii la sameynayo juhdi fara badan ayaa galaya. Marka wuxuu dhahay sidaa darteed meel ayaan iska dhigay, laakiin mustaqbalka dhow in aan sameeyo ayaan ku rajo weynaha ayuu yidhi. Filimkan Takht ayaa lagu magacaabaa, wuxuu kamid yahay filimada sheekooyinka khuraafaadka oo Hindi ay iska leedahay ayuu kamid yahay. Sheekooyinkii diin Islaamka ay lahaayeen Hindi waa la iska dhaafa maadaama Hinduu gacanta ay ku hayaan. Sheekada Hinduuga iyo khuraafaadka le film lagu sameynaa maahane, sheekooyinka taariikhihii Islaamka ee Hindiya soo maray waa la iska laalaaba. Macnaha meeshan Hinduu ayaa ka taliya ayaa la yidhi, isla wax shaqa kuma laha camal. Marka sheeko noocaasa ayaa ka socotay Hindiya gudaheeda. Haddaba halkaasa uga baxno Karan Johar. Ciwaankeena kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, wiilasha dhalinyarta ee lagu magacaabo Arjun Kapoor iyo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan aad ayay isku diyaariyeen. Muuqaaladan ayay baraha bulshada soo geliyeen, waana muuqaaladii ugu dambeeyey ay isku diyaarinayaan labadooda. Labadooda waxay isku diyaarinayaan filimka lagu magacaabo No Entry 2 oo ugu yaraan 15 sano ku dhowaad ay kasoo wareegatay qaybtii koowaad la daawaday. Salman Khan iyo Anil Kapoor iyo Fardeen Khan ayaa hogaamiyeyaal ka ahaayeen, sidoo kale Boney Kapoorna soo saare ayuu ka ahay. Haddaba filimkaas shactarada badnaay, jahwareerka ahay, qosolka badnaay, qeybihiisa kale oo qeybtiisa labaad Salman Khan iyo waa la waayey maadaama dad waaweyn ay noqdeen, maka bixi karna ayaan qosol qosol. Haddaba Boney Kapoor wuxuu soo qabtay director Anees Bazmee. Sheekadii ayaa la diyaariyey, Wiilashan yaryar ayaa loo dhiibay, saaxiibayaal. Marka qof atooraha saddexaad wuxuu ahay Diljit Dosanjh, woona uu iska baxa oo iskaga baxay. Boney Kapoorna wuxuu ku cadeeyey in Diljit Dosanjh oo filimka uu iskaga baxay. Sababtuu ku cadeeyey waa uu sheegay, wuxuuna dhahay dhanka taariikhda ayaa isku fahmi weyne ayuu dhahay. Ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh xilliga filimka duubistiisa ee bilaabanayso waa bisha Nofembar oo dhahay. Bisha Nofembarna ilaa iyo saddex filim ayuu duubistiisa wadaa ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Marka wuxuu dhahaa taariikhda unbaa isku fahmi weyna ma ahane, laakiin ninkan odagaa sheekada waa uu aqbalay, laakiin jadwalka iyo taariikhda filimka la duubaya ayaa laisku keeni waayo yidhi. Sidaa darteed marka Diljit sidaas oo isaga baxay. Hadeertaana waxaan raadinaynaa ayuu dhahay hero kale aan filimka kusoo darna ayaan raadinaynaa. Hadda labadaas nin, Arjun Kapoor iyo Varun Dhawan, waa diyaar. Atirishooyinka qaar kamida oo Tamannaah Bhatia ay kamid tahay waa diyaar. Sanadkan dhammaadkiisana duubista waa ay bilaaban doontaa ayuu yidhi. Goordhowna waxaan ku dhawaaqi doonaa heroga saddexaad ama actorka saddexaad ayaan ku dhawaaqi doonaa ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Boney Kapoor. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan, filimkiisa lagu magacaabo OG waxaa la dhahay 25-ka Sebtembar markii la saaraya dhanka international marketka taariikh history ah oo weli uusan sameynin Pawan Kalyan ayuu ka sameyn doonaa. Weliba atoorayaasha levelkiisa ah, Chiranjeevi, Balakrishna, Venkatesh iyo ragga asaga ku levelka oo Tollywoodka, taariikhda filim taariikhda lacagaha ugu badan kasoo xareeyay maalintiisii koowaad ayuu waqooyiga Hindiya ka sameyn doonaa ayaa layidhi. Marka rikoorkaas OG tilmaamtiisa waa ay socotaa, maxaa yeele dheh 1.6 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa hadda waxaa laga helay tigidhka horumariska waqooyiga America. 2 milyan ayuu kusii dhow yahay, waxaana filimkan ka dhiman ugu yaraan, waxaa ka dhiman, saaxiibyaal, filimkan 20 maalmood in tiyaatarka la saaro koonfur Hindiya, saaxiibyaal, iyo waqooyiga America dhammaanba. Sidaa darteed marka qorshaha hadda waxa uu yahay haddii 20 maalmood ayadoo ay ka dhiman tahay 1.7 milyan oo dollarka Mareykanka laga helo waqooyiga Hindiya, waqooyiga America, haddii hal mar tigidhka albaabada loo furo marka waqooyiga America, ka waran meeshaas maxaa kasoo baxay? Wax weyn ayaa kasoo baxay. Marka waxaa laleeyahay taariikhda wuxuu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan atoorayaasha levelkiisa Balakrishna iyo Chiranjeevi filimadooda filimka ugu sarreeya ayuu noqon doonaa OG. Taariikhdaasna wuu dhigi doonaa. Marka waan ka warsugi doonaa taariikhdaas. 20 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, asxaabee. Marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.